Waddo as bilaabay wiilka jooga Ceerigaabe ee Warsangeli, nin reer Ceerigaabaan anigu ahay. Lacag qaadhaana layga qaaday, qurbaha lagaga ururiyey, tolkay oo dhan baa qurbaha lagaga ururiyey. Waa waddada yar ee 30-ka kilomitir maanta ah, waa 30 kilomitir. Muxuu inoo qabtay ina Deni? Muxuu Cabdiweligaas ilaa iyo maanta iyo maalinkaas inaadeer, ilaa iyo maanta iyo maalinkaas ina adeer, waxaan u jeedaa 30 kilomitir wadda ah. Imisaa Garowe laga dhisay? Imisaa Gaalkacyo laga dhisay? Garoonkaa weyn ee hadda laga sameeyey magaalada Boosaaso ee oo the runwayga adduun ee ugu weyn ee Soomaaliya leh, waddadaasi iyadoo halkeedaas inteedaa joogtaa la dhisay. Anigu inaadeer maamulka Waqooyi Bari lahaanshaan ka arkaa, awood islaag baan ka arkaa. Madaxweynihii waxa leeyahay waa meerto, ninba mar buu qabsanaya. Qabiilna qabiil kuma soo xadgudbayo. Laba qabiiloo siban baynu innaga Dhulbahanti, annagaa deris oo maanta Warsangeli annagaa ugu xigna. Fartun waa gabadh Nuux Cumar, aniguna ninba hogas labaanahay. Dacalkaana iyadaa Habar Yoonis iyo kala xidhiidha iyo Dhulbahante deris kala ah ilaa Biyo Guduud la gaadha. Aniguna Damal Xagare ilaa halkaasaan kala sii gelaya ilaa Ceerigaabo. Maxaa marka anigu Warsangeligan buuraha degan ee 500 kilomitir noo jira maxaa dhibaatada haysa? Anigu waa garan la'ahay. Taasi waa mid niyo. Marka waxaan hadalka anigu kusoo koobaya, war dowladdaas anigu waa soo dhaweynaya. Maantana dee meel laga hadlaba maa dowladdii 50-50 waa Warsangeli ka hadlayay, 50-50 waa loo qaatay. Haddii madaxweynihii la yidhi waa dhexdhexaad oo nin walba mar buu qaadanaya, laba mid baa meesha taalla. Anigu siyaasadda guud baan idiin sheegaya.
Lagu dheerayay maxaa 50-50 ah?
Walaal, wixii waaba waxa doorashadii iyo waxaaba maba ahaaba inaadeer iyo yariikaadi. Anigu qof walba fikirkiisa waa ku ixtiraamaya.
Aadan 10 baa lagu dheerayay, waxaa 50-50 lama dha ku soco.
Yaa Ilaaha yaqaan. Anigu waxaan idhi hadalka waa ka baxayaaye. Dowladdani inaadeer waa socotay. Horta niyow, qofkii isagu diidani waa meesheeda. Dowladdani walaal waa socotay. Anigu yaa imatala? Jamaal baa imatala. Yaa imatala? Kunka nin ee Laascaanood joogaa imatala. Waxa maanta kunkaa nin ku qanceen ee qalinka ku duugeen ee lagu wada faraxsan yahay ee geesinimada iyo sharafnimada iyo guulnimada noosoo guusha noo soo hisay, ma laba qof iyo saddex qof oo baran iyo afka xeerada ugu dambaysa Warsangeli joogaan ka dhegaysanaya? Waa fikirkayga aniga. Qof walba fikirkiisa xor buu yahay. Ninkaa la dhaho Jamaal waa nin musharaxa. Mid baan idiin sheegaya, musharaxnimada xitaa waa inuu Warsangeligu wax fahmaa. Musharaxnimada haddii maanta uu ku guuldaraysto xitaa ee uu qaban waayo madaxweynenimada meesha la yaado Waqooyi Bari, waxa weeye Dhulbahanti iyo Warsangeli iyagoo wada socda baa la bushkaraynaya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya walaha la saaraya, and that will be a big one, big win buu noqonaya oo Warsangeli ah oo Waqooyi Bari ah. Meesha Puntland la yaado berigii hore nin Majeerteena ra-iisul wasaaraha la geyn jiray, nin Majeerteena wasiirka naftale la geyn jiray.
Inaad naga dhaafa reeraha naga maqan, please.
Waa iska dhaafina inaad, laakiin waxaan sheegaynaa, eg eg, waa kaba gudbaynaaba reeraha, waa iska daynaa. Laakiin naadir, hadda maanta maamul baa inagu leenahay, nimankaa walaalaheena maamul
Shaa soo qabo, abwaankii baa ku jira gestiga.
Haye, ma qurux badna yacni.
May, waa ka gudbaynaaba inaan
Anaa degay.
Maamulka inaadeer maanta waxa la geynaya, inagu maamul baynu rag la samaysanay. Marna nin Dhulbahantaa la dhisaya, nin marna nin Dhulbahan Warsangeliya la dhisaya. Markii kale loo arko dee ummadda Daaroodka kale inaan fursadooda waa siinayna. Madaxweynaha soo socdaana waa Jamaal. Dhulkana inaa adeer innaga wax inoogu jira ma jirto maamulkaas.
Wax la dhisatay see 10 xildhibaan laguu dheeriyahay? Haddaa wax la dhisatay see 10 xildhibaan laguu dheeriyahay?
Waana wiilka aamusa dhamaysta hadalkiisa inaad wiilka ka dhex gelin.
Ilaahi yaa Raxmaan. Qofku isaga ani eeg, hal xildhibaan iyo 10 xildhibaan iyo shan xildhibaan iyo wax laysdheer yahay. Maanta dadku waxaan la yaabanahay dadka yaa waxaan ugu sheegay, war 38 xildhibaan baa la Warsangeli halkaasuu la fadhiisanayaa. Dhowr qof haddaan rabo shilinba ma siinayoba reeraha ila degan. Haddaan rabo labaan siinayaa doorkan, doorka soo socdana doorashada dambena labaan siinayaa. Maxaa micno yaal wixii la isku haystay maantana? Dadku miyaanay horta waxbaba la soconiyo? Anigu waxaan la yaabay qofku markuu soo akhriyo siyaasadda, markuu wuxuu la socdo su'aalaha inuu weydiiyaa fiican. Hadda Shaarub ninkii la oran jiray su'aalaha qayb buu diiday. War 38-da maantana sideedda xildhibaan baa la isku hayay.
Sideeddii xildhibaan Warsangeli baa gacanta loo geliyay. 38-daas, sideeddaas idinku 31 baa lahaydeen, 32 baa lahaydeen. Waxaa soo hadhaya lixda kaloo soo hadhay, lixdii kalena gacantaa loo geliyey, iyagaaba maamulayaba. Marka ilma adeerayaal, anigu waxaan leeyahay, aniga fekerkayga weye, dowladdaa dantaydaan ka arkay. Dantayda sidaan uga arkayna waxaa weeye, waa maamul anigu aan leeyahay, dekedahaygaa igu dhismaya, waddooyinkaygaa igu dhismaya, dalkaygaa igu dhismaya, Imaaraadkan iyo dahabkayga ku socda baan iskaga celinayaa, sidii generaalkii Shaarub sheegay. Qofkii inaad yarda maamulka kasoo horjeestana, dee generaalku wuu sheegay, qofkii maamulka kasoo horjeesta nin waliba deegaankiisa horta wuu ka bilaabaya. Anigu deegaan baan leeyahay. Ninkaa Dubaysa Generaal Shaarub la dhahana dee Dhahariya wuxuu leeyahay ilaa iyo gobolka Bari. Aniguna Carmaliya Damal Xagaraan deganahay, uni boogas labaan. Haddii Warsangeli dee Warsangeli kala tago, xitaa labadeeda aan tuulo aan deganahay baan ka taagay calanka. Cerigaabana dee anaa le waa ku dagaalamaya. Nin waliba tartiib tartiib bay u soconaysaa, reerkiisuu u geynayaa. Taana waxaa idinku sababa dee hadan aniga madaxda jifideeda marka laga tago bohogaslabe, dee caqladeedi baa maanta ii qaaday. Aniga caqalkayga guud Axmed Saalax Barkuud iyo Dhoola Yare labaduba way saxeexeen inaan ku jiro anigu. Gabadhaa Nuux Cumarna dee waa u saxeexeen. Siyaasi haddii la dhaho Warsangelinaad, siyaasiyiintoodii o dhan baa jooga. Marka walaalayaal, dee ninkii isagu le bal qofkii raba inuu kasoo horjeestana inaad qabiilkiisana ha sheego, anuu qabiilkaa Warsangeli ka ah baan dowladda kasoo horjeeda ha dhaho. Anigu intaasaan leeyahay, waana ka baxay.
Abwaankii baa inala joogo Martiin.
Abwaan, soo dhawow.
Abwaanka aan siino, bal isna dhowr kelmadood ha yidhaahdeen inteena kale.
Xeer Niikada inaga daaya abwaan leyne, maxaa la niikisaan horta abwaanka iyo baa meesha saaran.
Warniyo ninka hadalka siini Maxaa niika miyaan qofka
Niikada joojisa, intaasoo nin qofka Warsangeliya saaran oo qolka soo saarnaay, maxaa abwaanka nin niikada joojiya, waxaa lagu dhintaay baashe.
Inaad hadlaysay, maxaa hadalka
Innagaaba ka soo
War nin niikada jooji, inta gabadha waasaa joogta oo gabadha kalaa joogta maanta joogta qolka.
Innagaaba ka soo horeynaya abwaankan.
Maxaa la niikina? Maxaa qofka yar oo qofka yar looga nikiya ogaadeenka baaba? Maxaa qofka caadi noo siiyo?
War Aan dhacaayina hadal ka qaado.
Suldaan Saalax iyo Ugaaso. Maya, abwaan ii kaada, Suldaan Saalax iyo Ugaaso.
Maxaad annaga nagu soo afgaari?
Ilaa adeerayaal aan is ixtiraamno. Abwaanku anaa abwaanka ixtiraamaya, anaana iri hadalka waa la siinaya. Maxaa idinku soo boodaysaan? Abwaanku dagaal baa idinka
Macnaha hadda qolkaan leeyahay Furtuuni waa siinaya.
Hadda
Maxaa aniga ii kaadi? Adiga ani maxaa ii kaa keenaya? Maxaad lacag tamaysaa?
Maxaad hadashay, Suldaan? Soo qadimaya qofka hadlaya inaad maxaa
Mabay taqaanidii.
Hadda qolka hadda soo qabsay be.
Dee mabay taqaanidii adiga, maxaa aniga afkiisa iisoo afgaari kartaa? Xagee ku
Maxaan waxaa qofka yar la xayeysiinaya, bal sidaa Furtuuni sii.
Abaaga carabka weynaa ku yaalay, carab weyne, carab weyn u dhalay ayaa galmudug. Warqaadta hadalka dhammaan intii qof kasta iga horreysay inaad sababtoo ah inaan lafteena la qabsadaa u baahanahay bay waxay meesha macnaha arrimaha sii socdaan.
Haa. Haye, labadiina qof ha qaato marka, qaata labadii.
Suldaan, sii daa oo kugu xigaaye. Qacda ka yeedhaa waxba igaga daran. Niikadii waaba la eedaba. Sii daa, Suldaan.
Way idinka yeedhay dee.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Inaad remote gal BHO nin fiican baaba tahay be. Bismillah, maraaba dhexda kugu xidha adiga. Bismillah, horta inaad dhamaanta waa salaami Furtuuni.
Eega, aan is ixtiraamnaya anigu qofka lagu caytamo ma haysto.
Ay,
Ilaa caawa Suldaan
Haye. Haye, BH, haye.
Iima furna.
Haye, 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 la dheer, haye, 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 haye. Haye, way, haye. Bismillaahi raxmaani raxiim. May anu may Furtuuni may laa jeclay dadka inaan kala xaq gudbin moogtay. Qof kasta hadalkiisa la siiyo, ogaasada dhimeed baa meesha saaran. Aniga haddan waxa weeyaan horta dhamaanta waan salaamayaa. Warsangeliyow, horta berri qaac baad iga yeelaysaa. Qac weyn baa berri soo socota. Istakxi nafsak, waxaa la yidhi ha orordininna, waqtigu inaad orordo ma fiicna. Berri laandheerahan Jamaal war cad buu berri keenayaa oo caddayna buu berri keenayaa. Waxba ha degdeginina halkan, waxba anu waxaan ka baqayaa habeen dambe inaa qof soo furataan oo Jamaal. Hadda Jamaal soo caawa ma taageersanidin? So Jamaal caawa ma lihidin waa taageersannahay Jamaal. Waaye beri ku daba safta, beri waxbuu soo saarayaaye, beri Jamaal daba raaca. Wallaahi bilaahi tala beri daba gala. Haddii kale ama arko, waayo shalay baa abwaanka baa waxay lahaydeen waa nin xun, nama matelo. Maantana waxaa leedahay abwaankaanu daba joognaa. Haddaba maantana waxaa leedahay ninkan beri war cad buu soo saarayaa, arrin buu keenayaa meesha in wax warka laga wato, arrimaha oo dhan buu beri soo bandhigayaa. Caawa wax badan buu fahmay, wax badan buu kala qoray. Ninkii maanta hoteelka kireeyey oo hoteelka ka soo raray buu ahaa nimanka. Markuu arkay mise anqalaabkii haddana wala Cali Xoosh baa la wareegay, markuu iyo wasiirkii ganacsiga, markuu intiiba arkay ninka kanu caawa dibaddu ka baxay. Mar dhaweyto markay saacaddu ahayd caawa 12-kii iyo barkii, Garaadka Jaamac Siyaad buu la shiray, Garaad Jaamac garaadku gaaryahaan buu u tegay, waa la shiray. Beritana waxa weeyaan saa dambena waa safar weeye. Ninkanu markuu jeego wuxuu ku caddaynayaa social media kusoo caddaynaya warkiisa cad inaan meesha tan deegaanka dadkiisa. Ninkan horta waa ninka qura oo raba deegaanka dadkiisa inuu horumaraan weeyaan, laakiin kan uu kama uu dhex arkin, mana sharaxna ninka kanu. Ma fahanteen? Haddaa abwaanka dabagelaysaan oo leedihiin dee Firdhiyana madaxweyne laga dhigayo sidii la soo qoray, abwaankana madaxweyne ku-xigeen loo qorayo oo bronon oo wixii la lahaa magaranaysa Warsangeli baa la kala qaybsanayaa, oo Dhulbahanta markii horeba ay lahaayeen annagana waxa weeyaan dee Majeertanayn baa haystaa, Isaaqnayn baa haystaa, annagu intayaan qaadanayna ay arrinkii tahay. Ilma adeerayaal, waxa weeye dee waa caadi, dee abwaankiiba meesha u jooga, wiilkii nikada quruxda badnaa baa meesha fadhiya, ha aado. Laakiin ilma adeerayaalo, waxa weeyaan hadda wiil baa halka arkayay, ninka la yidhaahdo Bile baa halka hadlay, oo nin weliba isku hayb baan boqos labaan nahay. Bilow anaa boqos labaa Damalaha Garana anaa jooga caawa. Damalaha Gara waa laba sabar, sabarna Dhulbahantaha dega, sabarna waxaa dega Warsi boqos labe. Sabarka caawa kasoo dabaaldegeen, jidka dhexe markay marayeen baa lagala hortegay baalkii, dib nooga noqda baa lagu yidhi. Damalaha Garata waa meesha noocaas, iyadaa ugu mubda adag Sangeliga ka hadlaysid, iyadaa ugu mubda adag. Ma joog, ma fahantay? Marka inaad waxa weeye tolkaana inaad la soo xidhiidho oo dadka la soo xidhiidha ku fiican intaadan social media wax kasta keenin. Guriga calan ka taagay nin ka taagi kara baa tahay, laakiin dadkaagu ma ku ogol yihiin? Haddii dadkaaga ku ogol yihiin, dee cidna kuu didi mayso. Ma fahanteen? Laakiin maadeerayaalow, hal qodob aynu qoranno. Warsangeliyow, waxa weeyaan meesha tan waxaa ka socda innaga dan inoo maaha. Haddaa maqaarsaar doonayseen sidiisii oo maqaarsaar aad rabtaan, dee inaad maqaarsaar iska ahaada halkaa, dee ordaya taga meesha u baalkeeya. Laakiin reerka tolkeena oo Dhulbahantaa waad ka waasheen, calankoodii yaraabaa ka rogteen oo Maxamed Cabdilla Xasan ugu sawirnaa. Waxa weeyaan waa dowladdoodii magacoodii baa ka bedesheen, waxoodii baa isku waasheen. Caawana waxa weeye beritana waxa weeyaan wax kalaa la oranaya. Ma fahanteen? Dhulbaanta idinkana talayna siin lahaa haddaa maqlaysaan ilmaa reer calankiina meesha ku ceshada, sidiina hawshiina ka dhigta, afartan iyo raa iska magaalooyinkiina iska jooga, dadkan iyo idin waalin. Ilmaad reyaal, masiirka dhabtaan anaga caawa hayo, wallaahi gacanta furtu jarnayo, billahi talaba ku haya waxa dhabtaa caawa Muqdisho iyo magaceeda yaalla.
Calankii lama
Inaad nawaan kusiiyo.
Qofkii dameerku uu saaran yahay.
Ha ha.
Qofkii dameerku uu ku sawiray calanka ku dar, qofkii dameerka saarnaa uu ku sawiran yahay.
May dekada ade faras wey.
Dhegeysta, dhegeysta. Aniga Listen guys, aniga ixtiraami dameer iyo qof iyo waxaan ha igu keenina, please.
Faras ka daa, faras.
Qof walba ha hadlo, fikirkiisa ha soo dhigo si sharfan. Meeshaan ha iigu tuubaraacina dad islaameed aniga oo waxay idin dhimeen jirno aad iska wada damqanaysaan, wallaahi.
Maya, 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 lama caytamin Fortuna, ma caytamin anigu.
Boog, wallaahi boog.
May Fortuna, anu ma caytamin dabaaye.
Maxaa uga damqanaysaan Dhulbahante oo idinka haystaa?
Damay ma caytamin, Dhulbaanta tolkay weeye, ma caytamin deenaa, Dhulbaanta tolkay weeye, ma cayin anagu, ma cayin Fortuna deenadeer, ma cayin. Marka inaad intaasaan u sheegayaa, waxa weeyaan arrinkii waa isbedelaya, marba ka dambaysa waa isbedelaya. Meesha tan waxa weeyaan prestation casharkii la soo jeedinayay Xoosh caawa uu soo jeediyeyna waa aragnay. Midda kale, habeenkii hore siti wasiir dowladda Soomaaliya lahayd waa la aqoonsaday, wasiirka arrimaha dibadda aqoonsaday, caawana wasiirka arrimaha gudaha aqoonsaday. Halkaana su'aalo badan baa ka taagan. Bal qofta la Furtuunay, bal habeen dambe inaad aan halkaas ku nimaadno marka uu ninkan uu hadlo, Nairobi tago uu hadlo, inuu ku nimaadno, halkaas ku nimaadno.
Ninka iyuu yahay, ninka kee waay?
Ninka la yidhaahdo Jamaal maxaa Xasan.
Okay.
Alay.
Faltuune, waxaad noo weydiisaa Faltuune, Jamaal hadduu hadlo iyo hadduu aamuso macnaha ku jira muxuu yahay?
Ka galnayo Jamaal waa siyaasiga.
Macnaha ku jira waxa weeye inaad anaa kuu sheegaya. Macnaha ku jira waxa weeyaan ninka kanu waa nin qiimo iyo qadarin mudan weeye, ma fahantay? Waa ninka waa nin weeye hogaamiye dhaba ah weeye, waa nin deegaankiisa dadkiisa u jeeda inuu horumariyo, maaha nin niikiyo oo cid dantiisa ka dhac, dantiisa xataa isagoo kama dhaarko, dantiisa ma yaq, danta dadka reer Sanaag boodaa ninkan.
Waa sax. Waa sax. Hada anigu su-aal baa ku weydiiyey, waxii amaan kuma hor intaa waa lagu ogyahay. Maxaa macnaha hadduu hadlo iyo haddaanu hadlin, what is the difference baan ku nidhi. Af Soomaali ma taqaanid miya?
Eer, maxaa xagee soo qarxinaysaa qofkan dee soo qarxinaya?
Su-aal baan ku weydiinay caawana annaga naga sheekeynaysay, adigu qolada Puntland ee jidhkooda ka ganacsadaa tahay miya?
Inaad ergaal haddii cidi jirka ka ganacsatan, idinkaa jirkiina ka ganacsada oo shalay ka ganacsanayay.
Su-aasha ka jawaab dee, reer baad hadda iyo maamul baad caayaysay, ka jawaab.
Inaad maamul ma caayin de, anigu dee waxay igu soo badan dee maamul ma caayine.
Su-aalaha lagu
Dee hadalka waa idinka sugeynaa.
Ha dee inaad maamul ma aha, inuu maamul ma ahayn dee, ha soo boodin.
Baarka iska gal markaa dadku ha kaa sheekaystaan. Baarka gal markaa.
Okay, haye. Abwaan amba mudushayo qaado.
Maxaa la araba weyn tahay adigu gaaryahan?
Aad iyo aad halkaana ka qaadaya marka hadda arrimaha fahmay sida u socdaani. War horta niyo waad salaamayaa dhammaan. Intaa ka bacdigeedna dee hadalka intii maaragtay waxa weeyaan lagama maarmaan ah unbaa macno leh. Waxba cayda iyo maaragtay arrimahaas sheegi maayaan. Sida saxda ah howluhu si fiican bay u socdaan, carqabadihii ugu badnaana dee hadda waaba laga gudbay. Sida runtaana maamaha Soomaaliya waxaa tidhaahdaa nin dhacani badhna ogol waaxna ogol. Dadku haddii ay ka imanayaan meel aan interest uusan ugu jirin oo ay u soconayaan meel waxa weeyaan maaragtay korodh ah, waa lagu bari taaraaye lagama carqalad. Si guud ahaaneed Warsangeli iyo Dhulbahante.
Suldaan, ma dushaayo sugbaalkan carabka weyn oo kor saaran yuu isku kaa qarxinaa la hadlin, yuu isku kaa soo dhisin. May maqlay, Suldaan Saalax?
Haye.
Maba garanayo.
Haye inaad haye wiil Cumar, haye haye.
Uma socdaba ninkaas. Ninkaa ma socdo. Ha marka iyo anigu sidaan kulley hadda wararka aan hayo, meeshu waaba quruxsan tahay oo waxa weeyaan marka hadda xildhibaanada laga hadlayo, waxa lagu kala badin doonaa haddii ay noqoto doorasho dadka aan Warsangeliga iyo Dhulbahantaha aan ahayn ee waxa weeyaan maaragtay adariska bay noqonayaan. Dee dadkaana waa nin iyo dhaqaalihiis iyo kaartadiis umay noqon doontaa maamulku. Marka sidaa haddii loo eego 45 xildhibaan iyo waxaan anigu maqlay 38, waa laba tiro oo waxa weeyaan aad iskugu dhow. Ee waxa weeyaan waxaana jira dee xulufaysi baa iman doona, xulufaysi baa iman doona oo meeshii dadkii waa lala wadaagaa, Warsangeli Dhulbahante keliya maaha. Marka haddii dadkiina saa la isu dhexgeliyey, calankiina la isdhexgeliyey.